Raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda dastuurka ahna afhayeenka xusbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni, xildhibaanka xildhibaanada Xildhibaan Kaare, xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka Master Nagiib, abwaankeenna, akhyaarta sharafta badan ee qiimaha leh ee madasha ku sugan, dhallinyarada quruxda leh ee shacnigu ka muuqdo ee werweraysa ee ururka Hormood madaxdooda, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ururka Hormood runtii ma aha urur aynu maanta ku soo dhoweynayno xusbiga Kulmiye. Wuxuu ka mid yahay dhuuxyada iyo lafdhabarta xusbiga Kulmiye ee degmooyinkiisa caasimadda Hargeysa ee uu ku dhaato xusbiga Kulmiye. Balse caawa waxayna leeyihiinuun, maadaamay doorashadii soo dhowaatay anay naga xigaan muddo koobani, waxaannu diyaar u nahay inaannu ka mid noqonno campaigneriskii degmooyinka caasimadda Hargeysa, inaannu ka mid noqonno dadkii codka u dooni lahaa xusbiga Kulmiye, uga dooni lahaa taageerayaasha aan weli go'aansan inay xusbiga Kulmiye codka siiyaan. Soo sidaa ma aha? Waxaan filayaa diyaar baad u tihiin. Waxaan kaloon filayaa inuu guntiga dhiishu idinka xidhan yahay. Waxaan kaloon filayaa inaad kabaha soo adkaysateen. Waxaan kaloon filayaa inaad u soo diyaargarowdeen si aad xusbigiinna uga hagar bixi lahaydeen, sidii aad weligiinba ugu shaqayn lahaydeen aad ugu shaqayn doontaan ayaan filayaa inaad maanta u soo diyaargarowdeen oo caawa aynu isku soo hor fadhino. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa ka guddoomiye gobol Maroodi Jeex ahaan inaad noqon doontaan oonu access idiin siin doono oon idiin oggolaan doono inaad noqotaan campaigneriska xusbiga Kulmiye ee degmadan caasimadda Hargeysa. Muraaqibiintaa ka mid noqon doontaan, goobaha codka qolooyinka inoo ilaalinayaad ka mid noqon doontaan, safafka qolooyinka inoo toosinayaad ka mid noqon doontaan, dadka dadka inoo soo saarayaad ka mid noqon doontaan, dadka dadka daalay abaabulayaad ka mid noqon doontaan, dadka guryaha ku garaacaya ee wakhtigu inagu yaryahay kaalay coday hooyo iyo aabba odhanayaad ka mid noqon doontaan. Intaanba yaanu ka filaynaa, soo idinka maaha? Intaaba hore aad u qaban jirteene maantana tii baynu libilaabaynaa, soo maaha? Waxaa laynaga rabaa intii aynu ku shaqayn jirnay inaan 100 jeer libilaabno, orodka ka badinno, sidaynu hore usoo shaqayn jirnay baynu usoo shaqayno. Maalinta codka ee nagu soo food kale ee 13-ka Noofembar waxaa laynaga rabaa kuyuugu isagoo dheer inuu, maxaa la yidhaahdaa, gobolku inoo dhaco, soo maaha? Taa idinkaa laydinka rabaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa mar labaad, mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.